Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. 7 dhibcood oo nadiif ah in Real Madrid ay ku hayso horyaalka, macnaha wuxuu muujinayaa 80% sanadkan horyaalku inuu iska sii galbanayo oo magaalada Madrid u socdo. Macnaha 7 dhibcood ayaa laga hadlayaa ka hor kulan kooxda kubadda cagta Barcelona caawa u dhiman oo natiijadeedu weli aan la saadaalin karin, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay Villarreal la ciyaari doonto. Kulan adag bay ciyaartay Madrid. Markaad arkaysid Ronaldo haddii uusan gool dhalin inuu dhimanayo, waxaad arkaysaa Casemiro isagu haddii uusan jaallo qaadan isaguna waa dhimanayaa. Si lamida Ramos haddii uusan rigooro dhalinna waa dhimanayaa. Cajiib, laacib cajiiba, dabcan wax walba ka sameeyey dunida kubadda cagta, bal sameeyey waxyaabaha qaar oo aysan sameynin marka laga hadlayo weeryaanada, haddii ay noqon lahaayeen dhalinta goolasha lagu daray sida uu difaacanayo gooshiisa ruuxda ku jirta, hogaaminta difaacyada iyo weliba Real se u leedahay hogaamiye isaga oo kalea. Macnaha markay xaaladdu ku xun tahay, xidig marka la dilo sida xaqooda ugu soo dhicinayo, sida markaasi uu ugu dhimanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa xidig Ramos oo kale ah qofka uu haysto. Dabcan haddii aan nidhaahno ilaa iyo berri waan ka hadlaynaa. Dabcan dadka qaar waa laga yaabaa inay ixtiraam darro u muujiyaan sababo ku aadan waxyaabaha garoomada gudahooda uu ka sameynayo, laakiin haddana taasi kama dhigno isagu inuu shaqo adag qabanin. Dabcan shaqo adag oo weyn ayuu u qabanaya kooxda kubadda cagta Madrid. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid kulan weyn ayay ciyaartay marka laga hadlayo kulan kooxda kubadda cagta Athletic Madrid, ciyaar weyn Athletic Bilbao, ciyaar weyn shakhsiyad iyo weliba ciyaar la ixtiraami karo soo bandhigtay marka laga hadlayo awoodooda weerarka qeybtii hore aanu aragnay iyo weliba fursadihii ay abuurtay lagu daray qaabkii markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ay ula ciyaareen. Si lamida Madrid ciyaar geesinimo leh oo iyagu saddexda dhibcood iyagu ay ka qaateen, yaqaana waqtiga ay markaasi difaacanayaan. Sidoo kale Zizou nin yaqaana waqtiga kooxda kubadda cagta Madrid ay weerareyso, islamarkaana tallaabta waqtiga ay qaadayso, waa nin daraasaya. Sidaas daraadeed corona kadib waxaan dhihi karaynaa kooxda ku faa'iiday kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo ah 7 kulan ayaa la tilmaamayaa in si toosa oo xiriira oo aan marna markaasi kulan u dhexayn inay adkaadeen. Ku darso 17 clean sheet ayaan ka hadlaynaa, macnaha garoonkooda oo shabaqooda oo nadiifa ayay ka baxeen. Taa daraadeed ma dhihi karaysid marka gool de awood ma laha oo sanadkan sidaas waayo kaas baa dhacay, waxaa doonta waa sheegi karaysaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa rikoore wax qoran baan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid waxa ay sameynayso waxay tahay sanadka dabcan sanad ay markaasi dadaashay, wax walba u sameysay sidii koobkan ugu guuleysan lahayd. Sidaas daraaddeed maalinba maalinta ka dambeysa tallaabo ayay usii qaadaysaa oo qarka markaasi waxaan dhihi karaynaa horyaalkan war kaloo ka furan ma jiraan. Kooxda kubadda cagta Madrid kulanka maanta waxay kusoo gashay ama shaxda xidiga ee u isticmaashay haddii aanu ka hadalno 4-3-3. Dabcan Zizou wuxuu weli wadaa waqti in la siiyo xidigaha kale sababo ku aadan waqtiga adag ee ciyaarta la ciyaarayo iyo weliba kulamada faraha badan ee markaasi isku jiro, maalinba maalinta ka dambeysa kulamo la ciyaarayo. Sidaas daraadeed waxay keentay marka xidiga qaarkood in lana siiyo, kuwa kalena fursad la siiyo. Dabcan booskii Varane, Eder Militao ayaa u ciyaaraya, Courtois booskiisii, Dani Carvajal midigtiisa iyo weliba Mendy booskiisa oo Marcelo maanta isagu ciyaaraya. Noocma qeybtii dambe mustawihiisu si weyn u fiicnaaday marka la barbar dhigo qeybtii hore. Sidoo kale Casemiro wuxuu ahaa xidiga markaasi booskiisa isagu ciyaarayay. Federico Valverde lagu daray Luka Modric oo isagu qeybtii dambe mustawihiisu aad iyo aad u fiicnaaday marka la barbar dhigo isaguna qeybtii hore. Rodrigo oo dhinaca midigta, Karim Benzema oo isaguna marka laga hadlayo qeybtii dambe dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ayuu kamid ahaa xidigihii soo wanaagsanaaday mustawahoodu. Marco Asensio lagu soo bilaabay dhinaca bidixda. Ima kooxda kubadda cagta Athletic markaasi Bilbao, Simon ayaa goosha ugu jiray, Yuri Berchiche, xidiga la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Martinez lagu daray Yeray iyo weliba Kaba waxay ahayn xidigaha difaacyada. Dani Garcia iyo weliba Lopez waxay ahayn xidigaha kubadjoojiyaasha. 4-2-3-1, Cordoba lagu daray Raul Garcia iyo weliba Iker Muniain lagu daray Inaki Williams waxay ahayn xidigaha marka kooxda kubadda cagta ee iyagu Athletic Bilbao. Dabcan Athletic Bilbao koox xoogan, shakhsiyad leh, dabcan marka laga hadlayo weerarka aad iyo aad qeybtii hore uga muuqatay marka la fiiriyo. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid iyo qeybta iyo Athletic Bilbao qeybtooda hore ciyaar isku dhow ayaan dhihi karaynaa, isla markaana marka la fiiriyo wax badan aan isdheereen marka laga hadlayo, sababtoo ah kubadda waa markaad fiirisay qeybtii hore kubadaysada xitaa kooxda kubadda cagta Madrid mar bay ku fiicnayd, laakiin weerar waxaanu arkaynay kooxda.
Kubadda cagta Athletic Bilbao oo iyadu dhowr fursadood oo halis abuuray marka laga hadlayo kubadda Inaki Williams iyo goolayaha ugu yaraan laba jeer isagu ugu tagay, laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta ee iyadu Athletic Bilbao waxay ahayd kubadaheedu inaysan ahayn taabashada ugu dambeysa mid sugan ama ma huban, sababtoo ah banaanka ay wada marayay marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay kulan noocumaa xirxiran iska agdhow, isla markaana aan fursado badan lahayn, sababtoo ah saddexdii fursadood ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao iyagu ay abuureen laba ka mid a banaanka ay ahayd, mid unbaa target ka ahayd. Si lamida kooxda kubadda cagta Madrid shan fursadood ay abuurtay, mid kaliya baa target ka ahayd, taasoo ku tusinaysa nocuma marka laga hadlayo kulanku inuu ahaa mid xidhnaa qaybtii hore. Qadka dhexena kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd mararka qaar mid siisa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, isla markaana iyagu ay ahaayeen kuwo si wanaagsan u taagnaa, si wanaagsan u difaacanaya. Mararka qaar 4-4-2 aad arkayseen sababo ku aadan awoodda kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, sababtoo ah Madrid iyo Zizou waxay ogaayeen kulankan haddii ay badiyaan in iyagu 90% ama 80 ama 85 la dhigi karayo horyaalka sanadkan waa galbeed, sababtoo ah Madrid afarta kulan ee u hartay in shan dhibcood ay lumiso waxay tahay wax adag noocma. Dunida kubadda cagtu mid baa wuxuu yidhi, dunida kubadda cagtu wax walba kaba ka dhici karayaan baa la yidhi. Markaasuu yidhi dunida kubadda cagta wax walba way ka dhici karayaan, laakiin tan kuma jirto buu yidhi. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Markaas buu yidhi shan dhibcood inay lumiso kooxda kubadda cagta Madrid waa wax adag, sababtoo wuxuu yidhi qaabka marka loo fiiriyana warkiisana noocu ma waa wax iska macquula inaysan dhicin, waa macquul, laakiin marka laga hadlayo Real Madrid sanadkan sanad ay kaga dhowdahay horyaalka ma jiro. Markii ugu horreysay ayuu noqon doonaa tan iyo 2007 horyaalka ay ku guuleysanayaan, sababtoo ah toddoba dhibcood oo nadiif ah ka hor kulan kooxda kubadda cagta Barcelona baaqi ayuu u yahay marka la fiiriyo. Sidoo kale ha ka tagin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in iyagoo shaxdeedu ay tahay difaaciyan koox markaasi aad iyo aad ugu fiican horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba kamid ah kooxaha ugu fiican caalamka marka laga hadlayo xilciyaareedkan difaacashadoodu, sababtoo ah marka la fiiriyo Ramos iyo weliba tayada xidiga Casemiro lagu daray bandhiga wanaagsan ee uu sameynayo Thibaut Courtois, waxay keentay in si weyn ay u wanaagsanaadaan marka laga hadlayo difaacida ama difaaca kooxda kubadda cagta ee iyagu markaasi Real Madrid. Mushkiladda qaybtii hore kooxda kubadda cagta Madrid weerarka, dabcan waa sax fursado badan inaysan sameyn Madrid qaybta hore. Mushkilad ayaana jirta marka laga hadlayo dhanka gudaha afka hore goosha ama kubadaha dhexda ka yimaada ee afka hore goosha gala, sababtoo ah marka lagu daro xidigaha Rodrigo, Benzema iyo Asensio oo noocuma isfahamkii xidigihii kooxda kubadda cagta Madrid ka dhex jiray, gaar ahaan xidiga Asensio noocuma isagu ah mid ciyaaraya dhinaca bidixda, isla markaana uu ka mudnaa in la siiyo ugu yaraan booskaasi midigta in la geeyo oo la keeno xidiga markaa isagu Vinicius Junior. Laakiin fursadda kulamada adag iyo weliba cadaadiska jira, Zizou wuxuu doortay in fursad uu siiyo xidigiisa qaar, kuwa kalena uu kala nasiisto. 4-4-2 oo kale difaacidan kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd mid si wanaagsan u difaacada qaybtii hore. Waxaa loo xisaabinayaa Karim Benzema qaybtii dambe noocma inuu mustawihiisa soo wanaagsanaaday. Si lamida kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao waxaanu aragnay ciyaar furfuran, fursado dhowr ay sameynayaan labada kooxood. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ma xumayn, fursado dhowr ayay samaysay, waa dadaashay, ciyaar shakhsiyad leh xoogan wax walba ay samaysay. Sidaas daraaddeed Madrid kulanku wuxuu ahaa mid adag, kulan ay markaas iyagu inta la iska soo baxay korkooda shaah lagu cabayay Athletic Bilbao lama dhihi karin, sababtoo ah ciyaar adag bay ahayd ciyaartu, wayna ku nasiib badnayd Madrid iyagu inay guuleystaan. Sidoo kale waxay garanayeen waqtiga ay qaadayaan. Kulankii hore in 79 daqiiqa aad guuleystid, midkanna 73 daqiiqa aad guuleystid, macnaha waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Madrid sanadkan in meel ay u socdaan isla markaana aysan sahlnayn. Macnaha Karim Benzema oo kale markaan ka hadlayno waxay tahay mid markaasi muujinaysa in markaas isagu uu yahay xidig muhiim u ah, laakiin haddii uu xidigihii kale u fahmi jiray ay joogi lahaayeen nocma way kaga wanaagsanaan lahayd. Madrid waxay isku dayday qaybta dambe inay markaasi iyagu ciyaarta disho, laakiin haddana Athletic Bilbao waxay ahayd mid soo noqonaysa mar walba, isla markaana isku dayeysa in ciyaarta goolka ay keenaan. Fursad halis ayaa jirta uu helay xidigaha markaasi Williams weliba xidigaha kale saaxiibadiisa ay heleen, laakiin kama aysan faa'iideysan marka laga hadlayo difaaca xoogan ee Ramos oo isagu loo muujinayo shakhsiyad kubad lasoo dilay Militao in uu badbaadiyay waqtigii dhamaadka ama aad iyo aada ugu dhoweyd kooxda kubadda cagta ee iyadoo Athletic Bilbao. Dabcan guushan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waxaan dhihi karaynaa ciyaar markaasi iyagu adag bay ciyaareen, laakiin guul baa laga gaaray oo Madrid ayaa ciyaar guuleystay oo kulankan muhiim u ahaa inuu guuleystaan, sababtoo ah kulanka wuxuu ka dhigan yahay mid kamid a kuwii ugu adkaa ama bal kii ugu adkaa ayaan dhihi karaynaa. Dabcan kuwa kale keliya waa warqad ahaan oo leeyahay Real waa guuleystay, laakiin garoonka gudihiisu wax walba ayaa markaasi laga sugayaa. Sidaas daraaddeed miyay lumin doontaa dhibcaha hadda aan kuu sheegayo ee hadda shan dhibcood inay lumiso Madrid miyay suuragal tahay?
Taa marka adiga ayaa ka jawaabayo, fikirka hoos nagula wadaag. Laakiin Madrid sanad ay kacsan tahay, sanad Ramos inay haysato ay ku nasiib badan tahay, sanad uu fantastic yahay xidigaas Ramos, sababtoo ah marka laga hadlayo shakhsiyadda iyo hogaaminta, marka laga fiiriyo kooxda kubadda cagta Madrid waxay tahay mid aad iyo aad cajiib ugu ah. Sidoo kale Madrid dhammaantood ayaa sanadkan wada kacsan marka laga hadlayo mustawaha difaaca, shabaqa clean sheet sida u ilaashanayaan. Sidoo kale marka laga hadlayo mustawaha, marka la fiiriyo xidigaha weerarka ee isfahamkoodu, marka la fiiriyo, inkastoo maanta weerar badan aysan sameyn kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana aysan la mid ahayn kulamo badanoo ama Valencia ama kulamo kale aan aragnay, sababo ku aadan marka ciyaarta adag iyo Athletic Bilbao oo ciyaar weyn iyo shakhsiyad markaas soo muujisay. Laakiin waxaan dhihi karaynaa keliya kooxda kubadda cagta ee Bilbao waa ay dadaashay, kooxda kubadda cagta Madridna wixii ugu muhiimsanaa ayay qabsatay. Dabcan lama dhahayo sidee u ciyaartay, bandhig cajiib may samaysay, gool fara badan may dhalisay, laakiin waxaa la leeyahay sidee kooxda kubadda cagta Madrid u guuleystay, sababtoo ah bandhigu waa sax kooxda kubadda cagta Madrid inuu muhiim u yahay, laakiin waxaa laga hadlayaa ciyaar kasta final. Finaladan waxaa la yihahdaa waa la ciyaaraa ee waa la badiyaa ee lama ciyaaro. Sidaas daraadeed kulamada adag bandhigu waa muhiim, oo anaga waxaanu falanqeynaa bandhiga kooxda see u ciyaartay, oo maba ahanba bandhig markaasi oo aan ku dhahayo kooxda kubadda cagta Madrid ciyaar waaliya soo bandhigtay, laakiin waxay taqaanay qaabkay u guuleysato. Macnaha marka ay doonto ciyaarta awoodeed waxay mid sare u qaadaysay, kubadaha weerarka markay doontona waa qaadaysay, marka iyagu kubadda ee garoonka xukunkiisa waxay ahayd mid isku dayeysa inay maamusho. Laakiin ha ka tegin ciyaar geesinimo ay ciyaarta Athletic Bilbao, oo Athletic ma xumayn, waa dadaashay, wax walba ayay u samaysay sidii ciyaartan ay u keeni lahayd barbaro, laakiin maysan helin. Marka laga hadlayo Alvarez, mumkin dhaawiciisa amaba ugu yaraan dhaawiciisa saameyn adag ayuu kulaha marka la fiiriyo, inkastoo khaladaad aysan ka dhicin xidigii lagu soo bedelay iyo difaacyada guud ahaan. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid marka laga hadlayo xidigeeda Ramos aanu arkayno 10 gool buu sii maraya aan ku leeyahay 10 gool. Macnaha waxay ku tusinaysaa Fernando Hierro ayaa markaasi noqonaya difaacii dhexe ee ugu horreeyay ee markaa kooxda kubadda cagta Madrid hal xilli ciyaareed 10 gool u dhaliya. 1994, 93-dii ayuuna sidaas sameeyey. Dabcan xidiga hogaamiya ka waran, 5 gool ayuu dheeriga ayaa lagu leeyahay laacib kasta marka la fiiriyo, laacib kasta uu ka ciyaara ayaa lagu leeyahay dhammaan tartanka marka la fiiriyo isagu ku darso xitaa Messi ayaa lagu leeyahay. Marka xitaa Messi 5 gool baa la dheeryahay ugu yaraa marka la fiiriyo, marka uu kubadda ay soo noqotay ayaan ka hadlaya kadib corona kadib. Aada umahadsantii, sii share garee, saxibadiin la wadaaga. Salaamu min Allahi calaykum. Falanqeymaha kale ku kulmi doonaa.